Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada leeyahay meel baad joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan video waan doo idin soo gaara, like iska saara caliyada ee ma fahamteen. Muuqaalkan sii share gareeya si videogeena saaxiibo wanaagsan ugu gaaro. Saaxiibada nagu cusub channelkan, haddaad marka ugu horeyso timaado dooya subscribe inaan dhahdo dee waa muhiim, ma fahamteen. Aada u baahsantii, soo dhawaada ada leeyahay saaxiibayaal. Isbuuca dambe waxay noo bilaabanaya Premier League. Waxaa laga soo laaban doonaa xululka. Xalay xulul ayaa dheeleen, xalay xulula dheeleen, habeen hor xulula dheeleen. Xululku way iska socdaan. Koofarada ama ciwaanada ugu waaweyn maanta waxaa qaadanaya xulka Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo da'yarka reer Barcelona ee Yamal a qaadanaya, Lamine Yamal a qaadanaya. Macnaha xulka qaranka Isbaanishka waxaa lagu leeyahay Jarmalka Hansi Flick, ciyaaryahanada xulka qaranka Isbaanishka ciyaartooyda waa isna cirawaan. Macnaha Jarmalka jugto ku socoto, ku socoto, ku socoto, ku socoto, ku socoto. Yaabana haddana xalay qabatay 4 gool iyo goola loo dhiibay. Hansi Flick sidoo u qabtay xulka qaranka Jarmalka, guulo waa ay gaari laayeen. Saddex kulan oo guuleystay, weliba xulal oo yaryarihiis oo ku guuleystay. Marka waxaa lagu leeyahay saasaa indhaha loogu hayaa. Kulna waxay dheelaya Italia. Intaan kulankaas la gaarin ka hor, waxaa laga yaabaa Hansi Flick shaqada macalinimo xulka qaranka Jarmalka in laga buriyo. Haddii lagu dhaho xulka qaranka Jarmalka waxaa maamulaysa Marwahani in the building, iska rumayso, ma fahmino. Waxaa laga yaabaa in la buriyo si tababarihii hore u buriyeen, kana waa laga yaabaa in loo buriyo. Marka haddana xulka koobka adduunka kaga soo reebo fadeexada Jarmalka, Jabaan ma naxaan, ma naxariistaan, dooli iyo baranbaree cunaan ah. Haddana xalay kasoo saaray xulka ayaa haddana xalay waxay kaga badiyeen 4 gool iyo goola lagu garaacay oo waa bal iska arkoodaba oo ciyaariyay kabtanka Gundogan. Waxaa ku yidhi iyo ciyaaryahanadii waaweynaha Jarmalka xulkoodu dheelaayeen Kimmich ay kamid ahaayeen, waxay dhaheen waa in xulka qaranka Jarmalka dib ay iskugu laabtaan oo macnaha ay kasoo saaraan war deg dega. Macnaha waa dareemi kartaa macalinka nagala buri oo cad waaye. Ma ku dheeraanayna Jarmalka. Wixii ra'yigiina ka dhiibta qaybta commentiga. Aada umahadsantiin saaxiibayaal. Sidoo kale xalay asagana waxaa dhelay xulka qaranka saddexda nyaanyuur ama saddexda libax saa u taqaanaan. 2 bil kadib waxaa xalay gool u dhaliyay Kyle Walker, difaaca Manchester City ugu dheelo garabka dubaha leen dhihi karnaa, mogtaa. Waad ujeedeen, 2 bil kadib Walker gool u dhaliyay. Alexander Arnold kulankan dhaawac ku maqnaayaa la dhahay oo dhanka muruqa ah. Kulo xulal baadaana caawa dheelay isla reebka koobka adduunka la dheelooya, group group waa weli, ma fahmino, intaasoo wadana dheeloobin adiga. Marka xulka qaranka Ingiriiska xalay waxay la dheeleen Ukraine, ay la dheeleen Zinchenko iyo xulkiisa ay la dheeleen. Mudryk xidiga Chelsea ka tirsan oo maleynaa xulkaasi toos Ukraine. Marka gool ay la hormareen. Weliba waxaa kaa yaabinaya in isheeg adiga Harry Maguire goolka labaad ee laga dhalinayo xulka qaranka Ingiriiska asagaa difaaca, macnaha ninkii saaxiibkiisa ah difaac la taagnaa oo ka difaacay si goolka loo dhaliyo. Walaalayaalow Soomaaliya, waa idin baryaa, qabyaalada barta oo qabiilka barta oo dadkiina jeclaada oo qof walba magaca Soomaaliyeed ku hadlaya jeclaada. Waa ujeedaan Ingiriiska, waa ujeeda say isku jecelyihin. Harry Maguire nin wata ka waran, waxay ku wataan waa Ingiriis dhalad e, waa macnaa shushub ma aha, shushub ma aha. Bellingham waa shushub. Ciyaaryahanada shushubka macnaha oo Ingiriis iyo waddan kale iska dhaleen ma aha. Harry Kane iyo Harry Maguire iyo waxaan ku yidhi Phil Foden iyo waxaan ku yidhi isheeg adi Declan Rice iyo Luke Shaw iyo ciyaaryahanada dhaladka oo Ingiriiska u dhashteen waaye. Mason Mount iyo see looga tagaa? Marka ma laga tagaa? Adigana anoo Soomaaliya dhalada amaano goysa kay daawanaysa waa iga tagaysa. Dhiig isku yeela waryaada, dhiig isku yeela. Maxaa waasaan dhiig isku yeela? Magaca Soomaali meesha ku aragtiin kor u qaada. Waxaa la wareystay hadda kor waxaa iska sports wareysi uu sii Ferdinand. Kylian Mbappe wax war naga siiyaa la dhahay. Kylian Mbappe waa laacib aad iyo aad u wanaagsan, argagax saameyntiisa wato, qaaradda Yurub wax badan laga fili karo. Annagaba waxaa haysanaa Marcus Rashford, waxaa haysanaa ishaga adiga, waxaa haysanaa Harry Kane abababa oo bilaab. Marka qabyaalada barta ilaa kugu dhabiye. Marcus Rashford iyo Kylian Mbappe isku mid ama dhiiggaa wato, dhiiggaa idinka caadin kare. Marka adduunka halka soo marooya, reer galbeedka ma yaqaanaan cunsuriyad iyo qabiil iyo walaalnimo ii kale dhaleen, ma fahamteen? Adinkana wixiina wax ku dara ee sii kordhiya idin dhiila adiga. Marka waa kaasaa xulka xalaq Ingiriiska barbarahaas ay Ukraine la galeen. Goolkan waxaa u dhali ninkii ahaa Kyle Walker. 2 bilood kadib waa gool la dhalinaa. Walker weji ma lahan. Mar waxaa ujeeda oo kale wanqalaya ujeeda adigkii Mudryk dhaawac waa laga saarkii Chelsea u dheelayo.
Weji ma lahan adi Walker, Walker weji ma lahan, Walker weji ma lahan. Marka qabyaalada bartaa idin leeyahay aniga, walaaltinimadana barta, halkaasa idinkaga gudbaab ku dheeraadaya. Maanta afaaro kalaa galeen. Talyaaniga ayakan xal way dheeleen, sidoo kaleeto barbara ayay galeen. Waxaa lagu leeyahay shaqadiisii ugu horreysay xulka qaranka tababarka tababarihii hore Manchester City, waxaa lagu leeyahay caqalado badan ay haysta. Kulankiisii ugu horreeyay guul muusan gaarin oo barbara ayay galeen. Kulankii ugu dambeynna waxay dheeli doonaan Jarmalka, sida aninata Jarmalka oo lasoo cadaabay oo waxba guula aan gaarin. Marka indhaha lagu haaya ayakana xulka qaranka Nerazzurri. Wixii Talyaaniga ila taageero waa ila soo hadli kartiin qaybta commentiga. Xulalka Yurub Talyaaniga ka taageera, Laatiintana Argentina ka taageera. Isku soo baxa. Adduunka ila waa la kala nasiib badan yahay, waa la kala nasiib badan yahay abo, waa la kala nasiib badan yahay. Qofna waxay taageeraya Argentina, jabhadda Messi ay wadataa. Saas ciyaaraha markay daawayso, daangadeedii shaaxeeda isku sor saarno, saasay u daaway, waa la dhikaa, saasay u fiirtay shaaxeeda, saasay u cabay, daangadiis u cabay. Qofna Ingiriisku taageera, qofna Faransiisku taageera, qofna Jarmalku taageera. Isku nasiib Ilaahay managa dhigin, walaal macaan. Marka waxaas oo dhan waxaa ku keenay Jarmalka iyo Talyaaniga ku keenay. Halkaasa ugu gudbaa. Maanta iyo Isbaanishka koonfurada ugu waaweyn waxaa qaadanaya da'yarka kooxda kubadda cagta Barcelona, Lamine Yamal. Wargeeska kasoo baxa Isbaanishka Mundo Deportivo ciwaanka ugu weyn asaa ka qaadanaya. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona hibe ay u leedahay, waxay u leedahay, waxay u leedahay, waxay u leedahay nasiib ay u leedahay. 10 sano ama 15 sano ama 20 sano markii la dhaafo, markii la galabo, waxay soo saartaa ciyaaryahan dunida maamulaya ama dunida qabsanaya ay soo saartaa Barcelona. Waa kaasa hadeerta Lamine Yamal, Gavi, ma Gavi Pedri miya mise Gavi mid ee Barcelona akademiyadeeda intaysa keena kahor ee meel kale ay kasoo gadatay. Marka waxaa lagu leeyahay ma bedeli doonaan jiilkii dahabiga ahaa Xavi, Iniesta, Lionel Messi, Puyol, Busquets iyo qaar kaloo badan? Ma bedeli doonaan? Waa arki doonaa inay bedelaan iyo in kaleeto. Aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin daawashada ay daawatiin, aada umahadsantihiin dhiirigelinta ay dhiirigelisiin. Dee walaalayaalow, YouTubadii naga dambeeyey boqol boqol kun oo marooyin oo subscribe ah. Macnaha footballka miidan jecleen? Aniga waa fahmi laahay, masmaalaa yacnigaa ka heshaan, aniga waa fahmi laahay. Channelkan kor ha loo qaado, ma fahmino. Channelkan kor ha loo qaado, adinkoo idin baahan yahay. Anigana wixii dadaal xaggeyga waa. Aada umahadsantihiin intaanba adinkay soo gaarsiiseen, ka badanna waa idinka sugaa, asxaabteeda qiimaha badan. Thank you, aad idinkugu mahad celinayaa. Muuqaalkan saaka idin soo duubo, macnaha hadda 6 saac soo gelino maane, because aniga subaxdii shaqaa leeya, ma maamino. Marka waxaa sameeyaa muuqaalka subaxii markaa soo kac, markaa baxaayo baan duubaa, ileen duhurkii shaqada ku maqanahay, weli guriga ma imaan. Mar hadda shaqadeedaan joogaa xilliga muuqaalka kusoo gaaraa. Marka ma ka gaari, aqligeygan kala goosto, subaxdiiaan duubanaa abow, daraaftaygaan gashanaa, xilliga aaraw markii la gaaro aan soo daawacahaa, because xagga anoo joogo muuqaal ma idiin soo duubi karo. Bye bye, waa fahanteen oo maleynaa. See you again.